أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله إلهي نو كلمي مجمعا يقولن كان آت كوين كلن كاسو لغوينينها كتابك إلهي سبحانه وتعالى لغوينينها أرضي كتاب كان صار لما يسي صاحب ديدي إلهي قاسا مهد إسكاله. Maanta kulamo badan baa la fadhiyaa, maanta waxaa la fadhiyaa fadhiyaal badan, laakiin fadhigan wuxuu ka mid yahay fadhiyaha ugu qiimo badan ee la fadhiisto. Dadka badanaa fadhigan jaanis ooma helaan oo kansho ooma helaan, laakiin fadhiyo badan haddii maanta loogu yeero waa iska xaadirinhaya. Saa daraaddeed fadhigani kasoo qaybgelkiisa si kastoo loo mashquulsan yahay waa in laga soo qayb galaa, maxaa yeelay Khayrka ku sugan iyo wanaagga ku sugan waxaad ka garan kartaa haddee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu maamuusahayaa dadkii bartay iyo goobtii lagu baranhayayba. Saa daraaddeed Ilaahaygaasaa mahad iska leh fadhiganna soo makaniyey. Arrinta labaad ee aan ka hadlayo insha Allahu tacaala waxaa weeyo waa hambalyo iyo waxaa weeye tahaniyad aan u dirahayo reer Muscab Ibnu Cumayr, xafladoodii labaad oon kasoo qayb galnay sanadkan. Sanadkiisii hore bishan iyo bilihii ku dhowaa ayaan ahayd markay xafladii koowaad aan goobjoog ahayn. Waxaan arkaynaa markaa reer Muscab inay diyaar u yihiin inay horey u socdaan oo maanta ay marhayaan xafladoodii labaad. Insha Allahu tacaala aan rajaynayno xafladahan iyo xaflado badan in lagu qaban doono madrasada Muscab Ibnu Cumayr. Saa daraaddeed waxayn leenahay hambalyo, waa arrin lagu farxo, waa arrin aan idinka sugaynay. Saan ognahay dugsiga Muscab Ibnu Cumayr wuxuu ka mid yahay madalaadku ka mid yahay dugsiyaasha madalada madaarista qur-aanka xerada Dhagaxley ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid yahay dugsiyaasha ugu dadaal badan ee ugu soo cadcad ee waxaa weeyo waxtarkooda iyo juhdigooda uu soo muuqado ayuu ka mid yahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay madrasada Muscab Ibnu Cumayr horay u socda, waxaa idinka sugaynaa quruxdan iyo bidhaantan iyo kulankan iyo kuwo ka wanaagsan oo kale ayaa idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka waalidka waxaan u sheegi lahaa hal arrin. Arrintan iska imaani mayso. Macallin meel fadhiisto oo cashir bixiyey iyo arday cashir la siiyey arrintan ma keeni karaan. Macallinka inuu cashirka bixiyo, darsiga bixiyo, ardaygiina darsiga qaato, arrintan kuma imaan karto. Waalidku waa inuu kaalintiisa qaataa. Meel haddaa aragto magac leh, muuq lehoo muuqaal lehoo hore u socotay, waxaa ka dhigta dadkeeda, waxaa ka dhigtay waalid, waxaa ka dhigay guddi waalid, waxaa u fikiray dad ka baxsan macallimiinta u fikiray. Macallinka iskuma keeni karo inuu daraasadii iyo cunugii waxbaridiisii ku mashquulo, dugsigiina iyo howlahan ka soo saaro, macallinku way ku cuslaani. Saa daraaddeed hooyooyinka aad loo ammaanaa waayahan dambe, aabbayaashii ma ogi meel ay u kala kaceen. Waxa ammaanta ay saaran tahay iyo mahadnaqa yaa oo aada loo mahad sheeganaya waa hooyooyinka. Dumarkana waxaa la ogyahay bulshada meeshay ka istaagaan way soo baxdaan. Hadday kugu kacaanna bas weeye, malagaa galay habeen kuu baryi mahayo. Hadday kula jiraanna oo garab ay ku siiyaanna cid kaa hor imaani iyo cid ku kari midna ma laha. Saa la ajleeda haweenka gaalada markay rabaan diinkeeda inay suuro xumeeyaan, haweenka naga soo galeen. Waxay sameeyeen hay-ado haweenka xuquuqdooda ilaalinayso, oo xuquuqda haweenka ee dhunsan la ilaalin maxay tahay? Wax kale mee, waxaa la rabaa diinkii iyo laiska hor keena ummadiisi laiska hor keenaa la rabaa. Haweenkan way jilicsan yihiinoo haddii sharca ku shubatana way kugu adeegahayaan, haddaa kheyr ku shubatana way kugu adeegahayaan. Saa daraaddeed hooyooyinkan waxaa weeyo waxaan rabnaa inay garab istaagaan madrasada Muscab ibn Cumayr. Aabbayaashtaa uma sheegayey, aabbayaashu ayagaa garani, dib ha u tashtaanoo ha is arkaan. Aabba gacanba laguma hayo waayahan dambe. Ani hadda goob baan ka imaaday, waxa aan tacaamulno oon sheekaysano ilmaha aan isla hayno aan ka wada hadalno ilmaha waxay u badan yihiin hooyooyin. Aabba aabbaho waa la heli, laakiin waxaa loo badan yahay hooyo. Saa daraaddeed waxaan ku boorinayaa waalidiinta si guud ayagoo isku duuban in macallimiinta la ogaado, dugsigiina Muscab inaad ka dhigataan dugsi dugsiyaasha kale ka muuq fiican, ka muuq dheer, ka dadaal badan, ka hagaajisan inaad ka dhigataan. Macallinka ha ka sugin inuu qur-aanna dhigo oo ilmaha soo saaro. Hadda wiilka yarka Allah barakeeyo qur-aanka akrinayay, siduu u akrinaya waa arkaysaa. Haddii macallinka qur-aanka laga dayn lahaa, la dhihi lahaa adig guri hagaaji oo kan hagaaji, mar hore u ka meel keeni lahaa, laakiin cunuga wax qur-aan bari ma laha, saa bari maysaa inig. Saa daraaddeed macallinkan hawshan buu soo saaraya arkayno, idinkana soo saaritaankiina hala arko, wax soo saarkiina ha la arko. Marka waalidiinta waayaha dambe kastoo sidii hore looma aha goobihii waxbarashada looma aha. Intaan waxaan saa uleeyahay waa laga yaabaa ku boorinahayaa dugsigooda inay ogaadaan. Macallinka wuxuu u baahan yahay in la ogaado ogaansho hoose. Macallimiinta qaar aan reero lahayn baa jiro, in macallinkan si reer lagu yeelaa falkeeda la galaba. Hadduu reer haddaan reer u hayninna macallinka inuu meel fiican kasoo tooso oo macallin fiican oo u hoyanahaya meel fiican, macallin raashinkiisa laga warqabay caafimaadkiisa inuu noqdo. Hadduu reer leeyahayna macallinka reerkiisa aan ku ogaataan.
Inay gabadhu u joogto, in reerku u dhaqan yahay, inay xaaladdu degan tahay, in macalinka loo ogaado oo waalidiin macalinka loo noqdo. Marka waxaa weye macallimiinta ogaanshay rabaan. Annaga hadda macallimiinna waxna og buu iska yaryahay. Macallimiinta ogaanshay rabaan, in mamar lala shiraa la rabaa, isku imaada macallimiin ay xaaladiina ka warrama la dhaho. Waalidka marka shaqo weyn baa u taalo. Ilmaha wax waa loo bari oo waa aragtay macallimiinta dadaalkooda, laakiin waalidka waxaan ka codsanaynaa rag iyo dumarba in macallimiinta Muscab ay la yeeshaan fadhiyaal, ay la yeeshaan wada hadal, ay ka warqabaan xaaladooda. Dugsigan waxaad ogtihiin sanadkan soo dhaafaynay Ramadaanka imtixaanka weynaa aan ku qabanay masaajidka Muslim, dugsigu horreeyey dugsigan uu ahaa, dugsigu horreeyey asagu ahaa. Hadda dadaal bacdallaahi, Ilaahay manigii iyo waxaa weeye fadligii waxaa lagu helay dadaal. Cunugaa soo baxay macallin baa soo saaraya. Dee waalidkiina waxaa la rabaa macallimiinta saa in loo soo saarayaan. Macallimiinta ka shaqeeya sifay usoo saaraan wax fiican. Macallin axwaaleysan oo culays saaran yahay ma soo saari kara ilmo. Marka macallimiinta culayska ha laga qaado. Kelimadeeda waxaan ku dheeraatii waalidiinta, macallimiinta culayska ha laga qaado, macallimiinta ha la ogaado. Kadib uu macallinku noqoni macallin soo saaraya wax nadiif. Laakiin macallin wareersan oo 100 program ku furan yahay, goorma cunug qur-aan siin? Adiga odayga ahaana uma maqnid, maamadii uma maqno. Markuu intuu ka tago Dhagaxley uu ifa yara gaarana, macalinka saaka uu tagaa la iska dhihi, lagama warqabo macalinka axwaashiisa. Saa daraaddeed macallimiinta aan ka warqabno. Intaasaan kusoo koobahaya. Wixii aan khalday nafii shaydaan bay ka ahaatay, waa un calaan aan iscalaanaynay. Wixii aan saxayn Ilaahay uu waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.
الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر. صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، فمرحبا وأهلا بحضور الضيف الغالي، شرفنا قدومك يا أعز الناس. حضورنا الكرام، أهلا بكم وسهلا، شرفتمونا وسعادتنا اكتملت بوجودكم. كل الحب والتقدير والاحترام لكل الضيوف الذين حضروا اليوم معنا ليشاركونا في هذا الحفل الكريم الذي زاد جمالا وبهجة وفرحا بقدومكم. أهلا وسهلا بكم جميعا. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت، ثم قبلت موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملاء، يسعون في طلب الحديث بعفة وتوقر وسكينة وحياء. لهم المهابة والجلالة والنهى، وفضائل جلت عن الإحصاء، ومداد ما تجري به أقلامهم أزكى وأفضل من دم الشهداء. يا طالب علم النبي محمد، ما أنتم وسواكم بسواء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Toosaynin, maxaa yeelay farxaddoo iga xoog badisay darteed in muxuu ahaa madarisadii shalay aan bilownay, intaan isku tagnay udubkeeda aan suurayna ayadoo liidato, maanta inay mid muuqato noqoto muxuu ahaa Buulabakti dhexdeeda, balse 20 madariso, 17 madariso Dhagaxlay dhan la iskugu geeyey, baarka u sare ay tagtay kuruska geela u sarreeya, kuruskana tinta koraa u sarreysaa, baarkiisa kore eh baarka Dhagaxley ay noqoto, intanoo dad ay iskugu imaadaan. Maanta waxaa i saaran farax aan la xamili karin. Marka waxaa la arkaa sidaan u hadli jiray inaanan u hadlin baa la arkaa, faraxa iga batay. Waxaan leenahay Allaahuma laa nuxsii hanaa'an calayka anta yaa mawlaana kama athnayta calaa nafsik, yaa rabbana laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika wa cadiimi sultaanik. Allaan u mahadnaqaynaa Allaha nicmadaa annagoonan mudneenna siiyey, darajadaa annagoonan gaarin, buuladaynan liidato, magaceedaba hoos loo dhigo, Buula Bakti la yiri, hoos baana loo dhigay. Allah intuu qaada magac intuu naga tirtiray, dugsiyadii Dhagaxley oo dhan iyo madaaris oo dhan dhalada noo saare, bartaa madaxay nii saaranta yira Buula Bakti iyo muxuu Muscab bin Cumayr. Allahaas mahad aan la soo koobi karin buule. Waxaan kaloona mahadnaqayaa shay walbo, guul walboo imaata sabab bay ku timaadaa. Guulka ayaa guusha ayaa keenay, guusha hooyadaa keentay. Hooyada maxaa u horumarin? Haddee wax intaan annaga wax barayne, aabba xumow wax barta wuu yari, aabba xumow wax barto wuu badan yahan dhaho in, laakiin hooyo xumow wax barta weligood maana arag. Hooyo xumow, aabbaa si walba u dadaalay, mar hooyada hadday liidato canuga weligiis waxba laguma karo. In laakiin hooyada hadday toosante, aabbaha hadduu ceeb qabay, hadduu ceeb qabin, meesha ayada way dhismaysaa. Marka hooyooyinkan u mahadnaqayaa macallimiinta garab istaageen, aabbooyinkan u mahadnaqayaa hooyada noo kaalmaynaysa soo garab istaageen. Hooyada hadda aadi soo riixin, dhaqaalo aadan siinin, aad soo garab istaagin, war macalinka aadan dhihin namay xusuusteen, naftaada kama tirin meesha. Laakiin waa lagaa fiicay beryahan dambe, waa lagaa fiicay beryahan. Sanadihii waxaan joognaa he bilcaanta i horreeyeen, raggina gadaal mareen. Ilaahu noo naxariiso, Rabbiyow noo naxariiso. War arrintaa ha laga digtoonaado, hooyooyinka laga hormara, rag haddaana waa hurudnaa. Middaa waxaa weeyaan waa mahadnaq, waalidiintaan u mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Kelimooyin yaroo kooban waxaan dhahayaa, aan ka bilaabayaa waalidiinta. Waalidiinay, waxaan leeyahay culummada dadaalkan sameeyeen ha la sharfo. Kuwa kale meel kale dacwada ka wadaan Ilaahay diintiisa hadda nala fadhiyaan, Sheekha Umulqura nala fadhiya, madxa machadkii Imaamu Shaafic muxuu ahaa ayaa nala fadhiya, haddana iga horeeyey Sheekh Fahmiya iga horreeyey. Culummada kuwa iniga wax nii baraan ardayda iyo kuwa kalabo, culummada ha la sharfo, culummada ha la ixtiraamo, culummada ha loo naxariisto, culummada ha la garab istaago. Maxaadan u sharfaynin? Man akrama Allaahu wa akrama malaa'ikatah wa akrama anbiyaa'ah wa akrama almu'miniin. Ninkuwa Alla karaameeyey toddoba samo dushooda uu ka karaameeyey, malaa'igta Alla ninkay karaamaysay ay u shaqaynayso habeen iyo maalin, xaamilu kitaabi illaahi xamalatu lcarshi, malaa'igta carshiga xumbaarsan baa bartaa ooga ducaysaa, Allaahuma arxam ilmucallimiin baa la dhahaya, Ilaahu macallimiinta u naxariiso. Kitaabka Alle kuwa xumbaarsan waxaa sharaftaa malaa'igta Alle toddobada samo dushooda, carshiga kuwa xumbaarsan baa u shaqeeyaan, kuwa dhulka joogaan baa u shaqeeyaan. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa. Alla wuxuu yidhi nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ninka culummada eh Ilaahay waxaa u baryaa inuu naxariis siiyo, dembigiisa uu dhaafo, makhluuq ideelkiisoo samada ku sugan iyo makhluuq ideelkiisoo arlada dusheeda eh, xataa malayga badda salkeeda eh, macalimiintuu u duceeyaa iyo culummadu u duceeyaa kitaabka Alla xumbaarsan. Seedan u sharfaynin mid makhluuq oo dhan ay sharfeen, seed u sharfaynin? Marka macalimiinta in la sharfaa la rabaa. Na Allahna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu yidhi, saddex ninkii sharfoo karaameeyo aniga Rabbi ayuu i sharfay. Saddexdaa waxaa ka mid eh xaamilu kitaabillaah, kitaabka Alla ninka xumbaarsanee culummada eh. Ninkii sharfa, Alla wuxuu yidhi, oo karaameeyo, aniga eebbuu i karaameeyo i sharfay. War culummada ha la sharfo, culummada ha loo sharfo. Weli waxaan ku darayaa, xuquuq bay nagu leeyihiin waalidiin haddaad tihiin, xuquuqda guta. Xaqay nagu leeyihiin maxaa waaye? Kow, alrawaatib shahriya. Wuu kuu shaqeeyay, adigu kuu taagaya habeen iyo maalin, salaad subax meeluu ku fariisto madarasadan hataa cishaa laga dareeraanisan oo 2 sac laga dareeri jiray. Intaa salaad subax meeluu fariisto ayuu ilaa cisho kuu shaqaynayaa. Wax baad ku ballanteen, wax kuusan ma bixiside, waan ogna waxaad bixisaa wax yar weeyaane, wixii bisha aad ku ballanteen waa ballan aad kala qaadateena, ballanta uf.
Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War ballanta oofi waalidow, macallinka xaq buu kuu leeyahay. Halihii yaraayeed ku heshiiseen ee dhididkiisii ahaa bisha egay dhammaat ha wareejinin, bisha egay dhammaato ha wareejinin. Yaysan dhicin inaad hormarisa biilka cidda, inaad hormarisa biilka hormarina, dukaanka ha hormarini. Kartoon baasta soo dhigo, bariis soo dhigo, bosho soo dhigo, muxuaha waxaa soo dhigo, ka dambaa halaha baaqiga macalinka la dhihi ma soo harin, lacagtu iga go'te. Marmar qaarna markaa ka dambaa halahoo yar baa markaa ka dambaa lasoo xusan macalinka. War dukaanka asaga macalinkaa ka horeeya, macalinka ayaa ka horeeya. Maxaa yeele waxaa dukaanka ka soo qaaday kulli musqul waayay. Baasto waa musqul, bariis waa musqul, caanaha koostadeed soo qaadaysaa waa musqul. War musqusha macalinkaa ka horeeya. Intaad weli dukaanka iyo biilka cidda ka bilaabin, war macalinka xaqiisa ka bilowaad ku ballanteen. Wa awfuu bilcahdi, ballanka ilaali, ballanka ilaali. Midaa waa xaqa koowaad ee lagu leh. Xaqa labaad ee lagu leeyahay waxaa waaye la rabay inaad gudato macalinka inaad ixtiraamto. Waan sheegnaa, sagana waa xaquu kuu leeyahay. Macalinka inaad ixtiraamto waa xaquu kuu leeyahay oo aad karaamayso. Xaq kaluu macalinka kuu leeyahay, macalinke waa dhib badan yahay, dhibkiisa inaad u dulqaadato. Maxaa dhibkiisa badiyey? Dhibkiisa waxaa badiyey nin karay digsi hadduu karkara waa lagu guban. Canugaadi ood keri wayse iyo midkaan ani keri waay iyo midkay hooyadii keri wayse ay khamiista iyo jamcada bas dhahaysa naftaana haysaaye maxaana lagu soo sii daayay, kii baa maanta dhan kuwa maanta dhan cunayo. Digsi hadduu karo sooma kulaana, wuu kulaan uu karkar. Macalinka waa karkaray, culees ka saaran dartiis buu macalinka la karkaray. Macalinka waa kulul yahay, u dulqaado. Oo waxaan ku leeyahay Soomaalida waxay dhahdaa dooray ninkii fiiriya falkeeda daawadeedu waayaa. Macalinka wuxuu sameyn ha fiirin, hadalka macalinka ha dabagelin, ficilka macalinka ha dabagelin, siduu u dhaqmay ha dabagelin. Daawadiisaad waynaysaa haddaad daba gasho, daawadiisa ayaad waynaysaa. Macalinka daawuu ku haya, kalaamka carabkiisa ka soo baxaya daawuu ku yihi, tuftuu ku hayaa, war islaantuu kuu meherin hayaa. War muxuu ahaa egi, muxuu ahaa allaylehe aad yaasiin rabta asagaa ku yaasiimaya, qabriga egi lagu dhiga asagaa ku dhigaya. Wuxuu ku haya fiiri, wuxuu kaa hayo farabadneeda fiiri. Macalinka haddaad fiiriso, dabagalgasho, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey iyo arrimihiisa aad dabagasho, dooray daawadeeda la waayaya, macalinka daawadiisa weynaysa. Ha ku dhibo, eguu ku dhibo, hal duco uu ku duceeyaa wax walba tirtiraysa. Hal duco oo uu ku duceeyey baa wax walba tiraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalaya. Ama sana hadal aad ku qalloocisay qalbiga uu ku qabtay baa canugaada wax weyn ka goon, adigana wax kaa goon. Jaleecada kuma rono, waa jilicsanta. Macalinka yo ku jaleecin, yo ku jaleecin. Macalinka waa karkaray, waa kulaadee. Digsina hadduu karkaro waa lagu gubtaaye. Macalinka ha loo dulqaato, macalinka ha loo dulqaato, Ilaahay dartii ha loogu dulqaato. Ceebihiisana hala asturo, ceebihiisa hala asturo. Allah subxaana wa tacaala sidaa ayuuna amray. Egii muxuu ahaa mu'min wax laga sheega mu'min oo dhanbo in ceebtiisa la diidaal rabaa. Ma suuragelayso inuu mu'min ceebtan sameey inaad dhahdo diidaal rabaa. Sidaasay diinta inoo sheegi. Caaishaygii xumaatada laga sheege, mu'miniinta alla waa canaate. Wuxuu ku yidhi lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada. Miya ayad maysaan? Subxaanaka. Egaad maqasheen xumaata Caasho laga soo sheegay, maya maya, waxaan wax suuragal eh oo dhici kara ma aho, annagan afkayna ma ku hadla, maya ma jiro waxana dhahdiin baa la rabaa le mu'miniin. Marka waxaa la rabaa macalinke haddii wax lagaaga soo sheego khalad eh inaad diidood inkirto, dhahda macalinka waxaa ma samaynin. Nasiib daro, waalidiinta in badan waa roon yihiin, in liitaana waanu lagu arkayaa. Waxaa arkaysaa hooyo orday soo gurayso, wiilkaygaa ii sheegay, gabadhaydaa ii sheegtay, wiilkayga been ma sheego, gabadhayda been ma sheegto. Subxaana almalik alquduus. Waryaa, war annaga waa naloo waxyooda Abubakar Sidiiq been ma sheego, yaa noo waxyooda gabadhaada been ma sheego wiilkaada. War waa naloo waxyooday asaxaabu lkiraam, saxaabadii karaameysneed Ee nabiga marka la joogeen toddobada samo dushoodu Alla sidqigooda uga soo markhaati kacay, aayado Qur-aan iyo axaadiisna loogu sheegay. Wiilkayga been ma sheego, gabadhayda been ma sheego, macallin oo adaa khaldan, inteed ka keenta, inteed keenta? Waa yaab, adaaba soo horkicisaa dhehaysa. Waa nasiib dar, in yar baa saa samaysa, inta badan waad fiican tihiin, aad baa u fiican tihiin. Isaguna ani ininka kuma waan ku garanayaa, ceebna ma aho, cayna ma aho, waa isgaranaynaa. Ani inig dadka buulada kale ka imaadeen ma ogi, ani iniga aad baan isku garanayna. Marka waani garanayaa ilmaha in yar baa waalidiinta naga halaysane, ilmaha yaan la soo horkicin hadduu wax dhaco, ilmaha iyo macalinka la kala qariyo. Intaa waa daardaaran. Daardaaran kale waxaan usoo noqonayaa, macallin oo hadalka dadkii waxay u bateen caame iyo culummaba iyo waalid, waxaa loo batay macalinka ha la ixtiraamo, ha la sharfo, macalinka ha loo sabro. War nin loo sabra wuu dhintaaya, ha dhimanin, waan ku digi. Qof loo sabray oo xaqiisa ka soo bixi waayey waa dhintaa, war hooy ha dhimanin, waan ku digi. Qof loo sabray waxaan ka daardaarmaynaa canuga carab caddaha, war kuwan waad ka xoog badanta, gacantaaday kugu jiraan, egaad xanaaqda xanaaqaad ha dhammaystiran, egaad la xarbinayso sidii aniga feeraha weyn aad iila xarbin, ha intaad kacda ha u dabagedinin. Waxaan waa wax nyaniis ood ka xoog badanta, ammaano Alla gacantaada uu geliyo, ammaano Alla subxaana wa tacaala gacantaada uu geliyo weeyaan. Caradaadana qarso, mu'min sooma tihid? Ilaahay mu'miniinta wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina cani innaas, waa kuwa caradooda qarsadaan. Canuga edbi ilaa ka carada yay kaa xoog badin, carada yay kaa xoog badin. Waqtigaa dheeraysaa lileeyahay, waan soo gebagabaynayaa. Hal daardaaran baan la daardaarmaya dadka takharujayin. Dadka takharujayin waxaan u daardaarmayaa shahaadada lasmaante warqadda lagu siinaayo waa warqaddii aad ku noqon lahayd khayru haadihi alumma ow asharu haadihi alumma, xujatun laka ow calayka. Warqaddaa maanta aad qaadatay waxaad noqonaysaa ummadda midkii u khayr badnaa haddaad xaqay lahayd aad siiso. Oo nabiga sala allahu alayh xaqeeda muxuu yahay? Inaad adiga qur-aankaa sii daynin, addoommadana aad barto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ummaddaydo waxaan igu khayr badan ninka qur-aanka dadka baro, ninka asaga intuu barto haddana dadka sii baro. Warqaddaa maanta aad qaadata khayru hadi lumma aad noqonaysaa. Haddii lagaa waayo oo qur-aanka aad saa yeeli wayso, asharu haadihi alumma, ummaddan midka u shar badan baad noqonaysaa. Warqaddaa maanta lagu siinaayo waa xujatun lak, waa xujo kuu doodaysa maalinta qiyaamo in cadaab aad ka badbaado, ama sana xujo dushaada ku doodayso dhahaysa rabbiyow ammaanadii u iqaaday, aniga iqaaday, hu ilayacayoo cadaab in lagu geeya hadhow kuu doodayso. Ammaanaad maanta qaadaysaa, warqad ma waxaa qaadaysa, ammaano waaye. Ammaanada inaad ka soo baxday isku day. Waan dheereeye, intaasaan ku gebagabaynaya. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
سؤال: ماذا يقول إذا وضع ثوبه؟
جوابا: بسم الله. أخرجه الترمذي. سؤال: ماذا يقول إذا خرج من الخلاء؟
جوابا: غفرانك. أخرجه أهل السنن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Aadan Isxaaq. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato Muscab bin Cumeer. Waxaan halkan kasoo jeedan rabaa kitaabka loo Tuxfatu Ladfaal. Bismillah. Aqsaamu lmad: والمد أصلي وفرعي له، والسمي أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون، والآخر الفرعي موقوف على حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وهي في نوحيها، والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط وفتح قبل ألف يلتزم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruweyda Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Markas Muscab ibn Cumeer. Waxaan rabnaa nin saaxiibta inaan halkan kasoo jeedino su-aalihi jawaabo oo ku saabsan siirada nabigeena suuban salaatu.
سؤال:
سؤال: متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين من شهر ربيع الأول في عام الفيل.
سؤال: أين ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ولد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة.
سؤال: متى كان شق صدر نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: شق صدره صلى الله عليه وسلم 4 سنين.
سؤال: متى بعث الله نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: بعثه الله وعمره 40 سنة.
رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا والله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh alle nagu kulmiyey maqaamkan sharafta badan. Meelaha la iskugu yimaado ama laga wada tashado ama dadka xuduurka uu ka dhaco way kala duwan yihiin, laakiin meeshan waa meelaha ugu sharaf badan oo ugu qiimaha badan. Sababtuna waxay tahay kitaabka Ilaahay bay la xiriirtaa ee lagu maamuusaya, lagu sharfayaa. Aniga marka waxaan rabaa, hadday tahay waano iyo hadday tahay markaska waa laga hadlay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan ka bilaabo fahanii'an lakum lijamiici markazi Muscab ibnu Cumayr. Dhammaantiin waan idin tahaniyeynaya insha Allahu tacaala, hadday tahay macalimiin iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay arday iyo hadday yihiinba waalidiin isku duuban. Waxaan idin leeyahay wixii aad kusoo dadaaleyseen marahoodii waad haysaan. Waxaana inoo muuqdana runtii waa juhdi iyo dadaal oo la isku kaashaday baa meesha ka muuqda. Dadaalkaas wuxuu ku imanayaa, miro kastana wuxuu ku imanayaa in la isgarabsiiyo oo la iskaashado. Marka waxaan ku dardaaramaya qodobkeedii koowaad uu yahay xambalyada kadib in macalimiinta lasii garab taagnaado. Maanta waxaad ogtihiin muslimiinta guud ahaan maraakistoodii iyo masaajidadoodiiba wax si gaara u garab taagan ma leh. Weli waxaad aragteen iskuul hay'ado dhistay, ardayda lacag aan laga qaadina free lagu dhigaa waad aragteen, laakiin weli hal markasoo loo imaaday oo maamul dhisay weli ma hayno. Sababtuna maxay tahay? Waxaa hadda la sameynaya iyo wax la wadwadaaye gaalada inta badan diyaar buu maaha, kumana qanacsano. Saas daraaddeed inaan diinkeena iyo qiyamkeena aan ilaashanayo waa muhiim. Marka waxaan ka wada taas, maraakiista hala garab istaago islaamiga insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa, waxaan ilmaha la barayo waxaa ugu weyn oo ugu horeeyo kitaabkii Rabbigay. Kitaabkaa yaa la dayicin. Waalidow, adiga shaksigaagii, Soomaalida maanta dhaqankoodii waad la yaabaysaa. Carruurtii reer dugsiyada la geynay, waalidkii waxba baran maayo oo qur-aankii ma yaqaano, inuu bartana diyaar uma. Wuxuu leeyahy kuwaan wax ay barteen. Masiibada kuwaan adag kala cararayso adigay ku daba taagan tahay. Inaad wax barataay marka maxaa kuu diidayaa? Salaf hadil umma dhaqankoodii waxay ahaayeen saacadna waxbay baran jireen, saacadna way shaqaysan jireen. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa kitaabka Ilaahay ha laga agdhowaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa lala hadlaya. Waxaa laleeyahay qur-aankan adiga iyo dadkaagii buu wuxuu u yahay sharaf buu u yahay iyo horumar, tadawur buu u yahay. Mar dambena waa laidin su-aali doonaa, wasawfa tus'aluun. Qof walba kitaabkaa maxaa gashatay, see ula tacaamushay, waa lagu weydiin doonaa. Haddii qabiilka iyo kitaabka Ilaahay agtaada ay ku qiimo weyn tahay, ay ku ballaaran tahay qabiilkaagii, aakhiro kaa kuma badbaadin doono. Saa daraaddeed waxaa cajab ah qisa maalinood aan akhriyeyba waxaan ku arkay nin wadaad ah yaa guriyaa lagu marti qaaday, reerkaa lagu marti qaaday. Markaasa wuxuu arkay lacag $1000 oo miiska saaran buu arkay. Lacagtii wuu soo qaaday, wuxuu dhexgeliyey misxaf ama kitaab qur-aan meel yaallo yuu dhexgeliyey, kadibna meel buu saaray. Reerkii markii sheekhi la martiqaadayoo tegey, lacagtii yaa la waayey, $1000kii.
War lacagti intee gashay? Inta ka fiiri male, inta ka fiiri male, inta ka fiiri male. Reerkii waxay hoosta ka xariiqeen kan inuusan sheekh ahayn, laakiin tuug uu yahay, khaa'in ah, lacagta asaga inuu qaaday. Masaajid buu imaam ka ahaa, wadaadka loo yeeray masaajid buu tujinayey. Ninkaa uu yeeray gurigiis ku martaqaadayna masaajidkuu ku tukanayey. Maalinkii dambe salaaduu ka goostay. Waa iska garanaysaa Soomaali dhaqankoodii, haddii hoqoor shilimaada uun wax la mid haddii la iskugu dhaco, waa uun dadku waa la kala aamin bixi. Markaasuu wuxuu arkay wadaadkii sii leexanayo, masaajidka aan ku soo leexanayninoo masaajid dhinacaas kale sii aadaya. Markuu dhowr bilood uu marayo ninkaa masaajidka ka leexanayo, yo maalin dambe u yeeray, wuxuu dhahay: "Niyow, intaad martaaye masaajidka waan kuwada tukun jirnay, bal maxaa kaa rabay masaajidka?" Wuxuu dhahay: "Masaajid tuug imaam ka yahay aniga geli maayo, ilaa tuugga ah adiga meesha lagaa kaxeeyana masaajidkan kuma soo tukanayo." Markaasu wuxuu dhahay: "Maxaan xaday?" Wuxuu dhahay: "Habeenkii nooca iyo noocaad aan ku martaqaadi jirnay lacag $1000 meesha taallay, soo nagama xadin?" Wuxuu dhahay: "Waxaa samayni dhib malea, lacagta anaa qallayn doone, soo gudi doonee, laakiin hal arrin ii ogolow, bal gurigii inaan mar labaad aan ku soo laabto, adiga xaaskaaba idin yimaado, bal xaaskaa iga gaarsi." Dood ka bacdi wuu ka dhaadhiciyey, wuu ka aqbalay. Ninkiina wuu laabtay, islaantii buu u tagay, wuxuu dhahay: "Sheekh yaa noo soo socda, maa tuuggii ay keeni rabta haddana mar labaad?" Kolley wuu soo socdaa. Reerkii uu sidaa ku tegey. Wadaadkii gurigii buu galay, kitaab qur-aankii buu soo qaaday, wuu kala furay. Wuxuu dhahay: "$1000-kii horta waka." Misxafkan buu geliyey. Laakiin iyadoo intaa bilood ka soo wareegatay, macalhasaf waxaan aad ugu xunnahay, waxaan aad ugu xumahay iyadoo intaa bilood ka soo wareegatay kitaabkii gurigiina yaalla idinkoo marna kala furin. Taa waxay daliil u tahay in 20-ka sano, 30-ka sano ku maraya inaysan qur-aanka Ilaahay dan ka lahayn, aan akhrinaynin. Annaga hadda guryaashka waa aragteene, boor iyo siiqo kitaab weli waa la soo qaaday, waa la dhigay, la danayn maayo, la akhrin maayo, la qadarin maayo. Waxaan idinkula dardaaramayaa, kitaabka Ilaahay maanta waa dayacan yahay, ha laga warqabo. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhna wuxuu ahaa: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilahay kitaabkan sharaftiisii wuxuu ku maamusaa.
Wabarakaatu. Magacayda waa Aadan Salaad Malad. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata markas Muscab ibn Cumayr. Aniga asxaabteeda waxaan soo jeedin rabnaa nashiida
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا غرب ولا.
Insha Allah, ana magacay Haajir Maxamed Uudey waay. Mayla raayo isu waa madrasada oday sheego. Insha Allah, may alxamdulilaahi sheegaan. Insha Allah, macalimiinta inay oo maaragtaa la garab surumo oo liin dadaalo. Insha Allah, may waa waalidiinta iyo alxamdulilaahi inay eedan dadaalaan oo mayla raayo isu macalimiinta garab surumaan. Insha Allah, walbarashada ee liinka dadaalo. Mayla raayo intaasaan sheegaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Mustafa Ibraahim. Waxaan ka mid ah ardayda dhigto markaas Muscab ibnu Cumayr. Maantana waxaa rabaa inaan halkan kasoo jeediyo Suuratul Calaq tafsiirkeeda. Suuratul Calaq waa suurad maki ah, waxay kusoo degtay magaalada Mako. Suuraddan shanta aayadda ee ugu horeysa waa aayadihii ugu horeeyay nebiga lagu soo dejiyey. Caaisha waxay tiri: wixii ugu horeeyay nabiga lagu bilaabo wuxuu ahaa riyo dhab ah. Nebigu wuxuu ahaa mid aan arkin riyo ilaa waxay u imaaneysay waaga dilaaciisa oo kale. Kadib nebigu waxaa u yimid Malaku Jibriil, wuxuu ku yidhi: "Aqri." Nebigu wuxuu yidhi: "Ma Kari. Wuu qabtay, wuu majuujiyey ilaa nebigu uu dhibka soo gaaro. Wuu sii daayay. Wuxuu yidhi Malaku Jibriil, aqri. Nebigu wuxuu yidhi, ma aqrin kari. Wuu qabtay, wuu majuujiyey ilaa nebigu uu dhibka soo gaaray. Markii saddexaad sidaas ayuu ku sameeyey. Malaku Jibriil wuxuu yidhi, Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ilaa laga gaaro callama alinsaana maa lam yaclam. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariista. Allihii Arraxiim, naxariista gaar ahaaneed muuminiinta u naxariista maalinta qiyaamo. Iqra' aqri, Nabi Maxamedow, wax lagu waxyoonayo, mustaftixan, adigoo ku furfuranayo, bismi rabbika, magaca Rabbiga, alladii, rabbigaasoo, khalaq, abuuray makhluuqaadka oo dhan, khalaqa, abuuray, al insaana, insaanka, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra' aqri, Nabi Maxamedow, wax lagu waxyoonayo. Warabuka, Rabbiga, al akram, waa mid karaamo badan oo sharaf badan. Alladii, rabbigaasoo, callama, baray, alkitaabata bilqalim, qalin wax in lagu qoro baray. Callama, baray, al insaana, insaanka, maa shay, lam yaclam, uusan garanaynin. Kalaa, waxaa dhab ah, ina alinsaana, insaanka, layadqaa, wuu quuqi, an ra'aahu, inuu isku arkay darteedu la quuqi, istaqnaa, wuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay ahaatay, arrujca, laabashada. Ara'ayta, bal ka waran, Nabi Maxmedow, alladii, midka, yanhaa, reebaya, cabdan, adoon, idaa, goortii, sallaa, uu tukanayo. Aayadan iyo aayadaha ka dambeeya waxay kusoo degeen nebiga. Nebigu wuxuu ku tukan jiray Kacbada. Abujahl baa wuxuu yidhi, ma Maxamed baa intuu hortiina imaado madaxa dhulka ku xoqxoqaya? Laata iyo Cusaan ku dhaartee, haddaan arko asagoo sujuudsan qoortaan ugu istaagi. Kadib waxaa la arkay Abujahl asagoo gadaal gadaal usoo socdo. Maxaa kugu dhaca baa layidhi. Wuxuu yidhi, aniga socodkaan socday, aniga iyo asaga dhexdeena waxaa galay tog weyn oo naar ah. Nebigu wuxuu yidhi, low danaa minii lakhtadafatu lmalaa'ika cudwan cudwan. Hadduu ii soo dhowaan lahaa aniga, malaa'igta ayaa u kala dafi lahayd xibin xibin. Ara'ayta, bal ka waran, Nabi Maxmedow, in kaana, hadduu yahay midka salaada laga reebayo, cala alhudaa, mid hanuun dushiisa ku sugan, aw amara, mise fara, bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, Nabi Maxmedow, in kadaba, hadduu beeniyo midka salaada dadka reebaya, watawallaa, uu daacada alle ka jeestay. Alam yaclam, miyuusan ahayn, biana Allaha, alle, yaraa, inuu arkayo? Miyuusan ogeyn, biana Allaha, alle, yaraa, inuu arkayo? Kalaa, ha ka joogo, lawallaahi aan ku dhaartee, in lam yantahi, hadduusan ka harin, lanasfacan, waan dhufanaynaa, waan dhufanaynaa, binnaasiyati, food, naasiyatin, foodaasoo, kaadibatin, beenley ah, khaadi'atin, gaftay. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, golihiisa. Sanadcu, waxaanu yeerinaynaa, azabaaniya, malaa'igta cadaabka. Kalaa, ha ka joogo, laa tudic, ha adeecin, Nabi Maxmedow, wasjud, Rabbigaa u sujuud, waqtarib, Rabbigaagana u dhawaaw.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waalidiin iyo marti sharafta noo imaatay. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin iyo arday intii kasoo qeyb gashay xafladani oo lagu qabanay maanta markaska Muscab bin Cumeer. Farxaddeena lama soo koobi karo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaanu ka cudur daaranaynaa dibdhac yar oo imaaday oo dhanka waalidiinta dhankiisa naga soo gaaray oo dadkii soo dibdhaceen. Aad baan uga cudur daaranaynaa. Marti sharaftana oo meelo badan u kala socdeen, ayagana waxaan leenahay raali ahaada. Intaa kadib, markaskan Muscab bin Cumeer, Ilaahay mahadii, waxaa la aas-aasay taariikhta markay ahayd milaadiga 16 bishii 11aad, taarikh 16 bishii 11aad 2022dii, aakhirkii 2022dii, oo ku aadaneed bisha hijriga 21 Rabiicu Thaani 1444tii, oo maantana taariikhta ay tahay taarikh 13 bishii sideedaad 2025, oo ku aadan miilaadi hijrigana 19 bishii Safar 1447. Marxalado badan buu soo maray markaska. Aas-aaskiisa waxaa saa loo xasuusto aan xasuusno, waxaan ku bilownay Familiga oo xaafadayna iyo macalinka Macalin Cabdiraxmaan oo macadka inta isla bilaabnay asaaskeeda xaafadooda lagu bilaabay. Ilaahay mahadii maanta waxaan maraynaa dafcadii labaad oo ka takharujaysa. Saa arkaysaaba bandhiga aad ku arkayseen ardayda ma ah wax been abuur iyo iftar aan sameynayno oo hadda aan aasaasnay oo hadda laga soo diyaariyey oo dad kale haloo muujiyo maaha. Waa wax oo xaqiiq ah oo ka socdo markaska oo lagu dhigo wey, oo kutubta kitaab uu qoray Sheekh Rashiid Iweh, nin la dhaho Hargeysa joogo, kitaabkaas oo magaciisa Silsilatu Culuumu Sharci, aan u dardaarmay dadkana inay macalimiinta kalena inay ardayda sii baraan. Kitaabkaas oo ka kooban fiqi iyo caqiide iyo adkaar iyo siiro iyo ducooyin intaaba ka kooban oo su-aale iyo jawaabna ku socda baa ardayda loo baraa maalinta Arbacada, kuwa yareerna salaada la baraa. Marka ardaydaas sife ay u noqon adhow markay qur-aanka ay gebagabiyaan, qur-aanku u dhammaado, inaysan noqonin ilmo oo joqoraa ee meelaha wareegaan, inay diinta isku xakameeyaan oo wax aan ka barno si ay u noqdaan ardaydii arday oo naftooda xakameyn kara oo waalidiintooda wax fadliga ay leeyihiin iyo wax oo ay ka mudan yihiinna garanayaan, macalimiintooda waxay ka mudan yihiin, akhlaaqdii, adaabtii saa u bari lahayn baan ku dadaalayna. Ilaah subxaanahu watacaala nagu kaalmeeyo. Macalimiinta oo dadaalkan iyo juhdigan bixisana aad baan u mahad celinaynaa. Idinku sii dheeran maayo waktiga oo yar oo waktiga ciriiri ah iyo kuleelka oo hadda soo ziyaadayo. Marka raalli ahaada xuduurta oo soo xaadirtay iyo marti sharafta dhammaantooda iyo waalidiinta, naga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dardaarmo faday hal kelmadood insha Allahu tacaala. Si Ilaahay mahadle amiirka madarasada Sheekh Shaalin sheenay kullii waqtiga baa isku gaaban, dad badan oo Ilaahay marta sharaf ee meelo kale ku koytin nin roogaan nin raa lahaadeen 114 ka raa lahaadeen ha koo koowe mahabadiyaw insha Allahu. Maadada koowaad ulmaqda may bahraase sitiisbe meel hoobuluku kulumu mayba awalahu liis farey doco kulanka ninku do'ayaa la aree. Ilaahay kheer inayna waafajiyo kulanka ninku do'aay. Macnaha du'aadaas kolley Ilaahay mahadle meeli ku kulamo fanay oo ku du'aysada fanaa la rooga, meeli dembe dhaaf la kala fadaa roogin. Qur'aanka Ilaahay meeli ka aamuusaw kutaabshay laka weynayaw ha meeli laka weynaaw, qur'aanka laka weynaaw wala anta aan ku kulana kulanka macnaashay may waa kutaabka Ilaahay korweelnoy waay. Kutaabka Ilaahay meeli laku korweelawna Ilaahay may baa Ilaahay mahadle xasilooyin iyo kiyaha ka dejiya dadka iimaan insha Allahu. Meeli ku horoofan Ilaahay noo dhig, meeli ku horoofani ya Ilaah mahadle kulansha fadhine Ilaahay nii horoy. Jannatul Firdowsi Ilaahay niisii, Jannatul Ma'wa Ilaahay niisii, Jannatul Firdowsi Ilaahay niisii. Macalimiinta oo intun dadaal ee sameeyeenne jasaakum Allahu khayran, jaasiyo jin Allah ka dhig. Intun waalidiin asaka qiib galli i marta sharafne dembisho i dembi waalisho Allah dhaafe, dacwaasho Allah aqbala. Macaliminka Ilaahay mahadlee oo madarasada an weyn yaa noo xanuunsan Ilaahay caafiye, Ilaahay caafiye, caafimaad haya ina Allaha sii. Tan lamaad ardayta oo Ilaahay mahadlee qur'aanka dhammayti shahaadadu asahaysantaan waraaqlay walba magalaaso qur'aanka hoobalin akrin san kheer Allah siya. Sheekh Ilaahay mahadlee makanaa Sheekh Bashaar iidan faahfaahi haddaa eedsiinka faahfaahi. Qur'aanka hoob Ilaahay mahadlee lin akrin oo meeli masaawidisa lin marin walba muqobadaalaas. Hadda koraa masale may dhiiday qur'aanka lanka oo baraday waana aan aaminsanaane ulmaado bershe may baa ka safaraase arab oo Ilaahay habar arab oo Ilaahay mahadle kii e yaa ka safartiyaa la arri arabtiye maylink arabta abartaas maylinka fasirey waaba la saabaraysiyo bahaasay magaalada Ilaahay mahadle iska dabarsiyaasay sokotowgadaasi mise habeenkii qadaas yaa la arri habeenkii qadaasi mise magaalada iska dabaradaasi irideena may ka degan oo linka dhejiyey ariishi anka dhejiyey 80 Ilaahay mahadle 100 diinaar anka degsan Qisada kulorasiin kalaay wiilkoo lay dhaliyalar, wiilku mutacallam ahaay, wiil sharaf ee lahaay, wiil hool qobn ahaay. Wiilkiyaa safari magaasaa maray hooy ana safar aan bahe haa hoo koo dhammaadaanne raashuun ala kiinsheene 8 bilood safarkeeda kuma gonyi may weelaasee ilaahay mahadle guriga dhibad an rog waala. Kolka waqtigaasay kan may deerin mobeelkun i waraaqun saaska diraw may haay may deerin waraaqlay lahan dhiibe waraaqdaa lacagda ka jarta kolka arabtan ceershe may waa guriga islaanta ka jartu magalaane laar waraaqdi si lahan weri boolka belkasta boolahan dhiibaay boolka lanka siyan weri waraaqdi ilbaabka lay ka dhejiye isku laaba meel laar. Kolka may lahay lanka oo ilaahay mahadlee qur-aanka hambaarsan oo gordaa oo aan aaminsinaan islaantaasaa limid yeelar ilbaabjeeni $800, 800 riyaal ka dhegsan maalin kastana dubad aan baxaaso. Walaalayaal, ilaahay mahadlee qur-aanka ilaahay kiiseen ka anfaca qur-aanka ilaahay barateen qur'aankii asa barateen ka naafa Allah ku weele ka naafa oo waalidkiin intu siinka dadaalaay ka nacfoysid Allah siin ku weele. Tan lamaad insha Allah kulley ilaahay mahadle waliili sheege wal sheegi huweermay barey hadal hiil sheelay daaqaan waliba laha sheega fadi hadda la sheega fadi ulmaad baa sheegtay. Jasaakum Allahu khayran dimishu Allah dhaafo dhaan baa la sheegay. Maadada lamaad tan yar oo macallimiinta kala dardaarmaaw tiiroyana qise cadda kor arraa marka dheedi qisidaasaa ilaahay mahadle macallimiinta ilaahay mahadle ku buraariyo faday taas bas ilaahay ma ansurmi qisida taas bas ansurmi qisidaas may waa macallinga may la reey 40 sane iyo dugsiga marka dhikaaya la 40 sane dugsiga dhikaaya. Maalmaa maalmaha kamid eh asoo ilaahay mahadle tukaan weyn roogu oo alaabad ka iibsidaaw ya alaabadi migi alaab badan ka iibsidi yaa ilaahay mahadle migi asu lacagdi biifadaay yaa macallama lacag doolkoo biy baa isku baalaa. Magaasaa maray khayr Allah siyaa lacagda lanka oobiy kee waay lankun weelar lacagda lanka koobiy lankun weelar. Magaasaa maray amaalan haya lacagda ani koobiy isku baalar he ma kasaaso ar maya maka kasaa ardayta iswalahan dhakaayaa dehewaan. Magaasaa maray maka kasaaw he isku ilaahay mawli atla in sheeg an oo ad iyo dhatun dhisi weynba noo dhiidi dhataanoo dhisi ka dhiidi yaa in kasaane maya ar isi in sheeg ar an hilmaansanaa maalinkaas haddana aydeenteel weydiye. Magaasaa ma eray yarkii wiilkii ardaytahay ma eray dhisida noo dhiidi oo noo dhiidi ta an ibadkayni hilmaa.
بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب تطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.